Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu qabtay xaflad ay ku qalinjabinayeen 132 arday oo wax ka baranaysay Machadka Alfurqaan ee lagu barto luuqadka iyo sidoo kale culuumta sharciga. Dufcadii 24aad oo ka qalinjabisay luuqadda Carabiga iyo sidoo kale dufcadii saddexaad ee culuumta shareecada ka qalinjabiyeen ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaado sharaf. Waxaana kasoo qayb galeen xafladda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay tiradaasi ardayda madax culamaaudiin, macalimiinta machadkaasi iyo maamulkooda, waalidiin iyo sidoo kale ardayda machadka Alfurqaan. Ardayda ayaa soo bandhigay culumtii halkaasi lagu baray.
وإننا اليوم ونحن نقف في مثل هذه اللحظات ندرك أن طريق العلم طويل، وأن من ذاق حلاوته لا يفارقه أبدا، فالعلم نور ورفعة وسبيل كل نجاح وكرامة.
Maamulka machadka Alfurqaan faraciisa Wajeer, Sheekh Bashiir Macalim, ayaa dhankiisa ka hadlay ardayda maanta qalinjabinayeen iyo culumtii ay barteen.
Maanta waxaa qalin jebinaya oo macad ka qalin jebinaya laba dafca. Dafcad waxay dhammaysay qeybta luqada Carabiga ay ka takharujaysaa, waana dafcadii 24aad waa. Qaybna waxay ka takharujaysaa macadka qaybta culuum shariica, waana dafcadii saddexaad weeyaan. Marka ardadaas horta marka ugu horeysa waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hanii'an lakum hada takharuj wa hanii'an lakum hada najaax. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad barateen, cilmigii aad barateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku sugo oo maaragtay ha idinku ilaaliyo. Nasal Allaha subxaanahu wa tacaala an yajcala najaaxakum bidaayata khayrin wa an yaftaxa amaamakum abwaab altawfiiq walbaraka wa an yarfaca qadrakum fi dunya walaakhira. Ardadaas intaasaan leenahay, hambaliyo hambaliyo ayaan idin leenahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala cilmiga ma dhammaado, meel uu ku dhammaado intii la gaaro aad dhihi buugga qalinka waan isku laabay, cilmigu waa soo dhammaaday, ma laha. Albaabkii waa idiin furmay, inaad sii dadaashaan ayaan idinka rajaynayaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ula dardaarmo ardada qaybta culuum shareeca ka takharujaysa oo runtii muddo 3 sano ah soo sabirtay oo culum badan soo baratay, ha ahaata culuum luqa alcarabiya iyo culuumta maaragtay kala duwan sida maaragtay Qur-aanka iyo culuumtiisa, xadiidka iyo culuumtiisa, fiqiga iyo culuumtiisa. Runtii kutub badan iyo daraaso badan soo qaatay, maantana halkan ku guddoomi doono shahaada thanawiya. Waxaan insha Allahu tacaala idinkula dardaarmayaa inaydan daraasadii halkaa ku istaajinin oo jaamacadaha aad sii iltixaaqdaan oo qof walba uu maaragtay waxbarashadiisa halkaa kasii wado insha Allahu tacaala. Magaaladan saan sheegnay waxaa ku taalla Jaamacatu Mustaqbal, waa jaamaca islaamiya magaaladiina ku taalla, gala oo ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo waddankeena ku yaalla jaamacado kale oo ayagana kuliyaad, kuliyatu shareeca waa daraasaad islaamiya, si Jaamacatu Umma, jaamacatu waxaa jirta Raaf loo dhihi jiray waqtigii hore, haddana layahay Jaamacatu Lislaamiya fi Kenya. Ayadana waxaan jeclay inay leedahay kuliyatu shareeca wa daraasaad islaamiya iyo kadalika kuliyatu tarbiya. Ha laga faa'iidaysto jaamacadaha la aado. Sidaasoo kale ardada qaybta luqada Carabiga ka qalin jebinaysa, idinkana waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad sii wadataan daraasadiinna oo maraakiista iyo madaarista aad iltixaaqdaan ood ku biirtaan. Macadkeennana qaybta culuum shareeca ardadaas luqa alcarabiya ka takharujaysa wuxuu kusoo dhaweey qaybtaas culuum shareeca wuxuu kusoo dhaweynayaa gacmo furan insha Allahu tacaala. Ruuxii maraakiista kale iyo meelaha u dhow ka faa'iidaystana fa khayran insha Allahu tacaala. Ruuxii qaybta culuum shareeca fursad u heli karana waan kusoo dhaweynaynaa, ha soo iltixaaqo biidn illaahi almawla. Ardada maanta qalin jebinaysa runtii waa cadadka ugu badnaa oo macadka ka takharuja. Tir ahaan si guud markii laysku daro waa 132 arday weeye. 100 arday waxay ka takharujaysaa qaybta luqa alcarabiya, 32 ardayna qaybta culuum shariica. Gabdhaha markii laysku daro 44 weeyaan gabdhaha tiradooda, wiilashana waa 88. Ardadaas insha Allahu tacaala guul iyo khayr baan u rajaynaynaa.
Dhanka kale, maamulaha machadka Alfurqaan laantiisa Gaaris ayaa waalidiinta ugu booriyey inay ku dadaalaan ardayda.
Ardayda waxaan leeyahay, hadda waxaa la yidhi waa markii ugu badneed tiri ahaan Ardayda halkaa ka qalinjibini oo labada qaybood, culuumu shariica iyo luqa alcarabiya, ka qalinjibinayo. Sidaa darteed waxaa hadda meeshaan qalinjibintu ma aha inay mawaadi iyo barnaamijkii meeshii laga rabay heerkeeda la gaaray, bal waxaa hadda un laydin siiyey waa miftaaxii ama furihii cilmiga ayaa lidiin furay. Muddada uu joogay dad badan oo badan inay wax indhaha u furmeen, indhahooda way daboolnaayeen, laakiin qaliin fiican bay heleenoo wax badan baa u furmay. Marka inaan laga faa'iidaysto, idinka waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo camalkaas wanaagsan, khayr badan idinkan Allah idinkaga dhig, insha Allah lagu dadaalo. Midda ugu dambaysa, waalidka isagana waxaan leeyahay wixii maanta jooga iyo wixii kale codkeen ana maqlayo, waxa waye juhdiga sida hadda ugu bixiseen sidaan ay kasii wanaagsan ha loo sameeyo. Meel wax lagu bixiyo waxaa diinta oo lagu barta ayaa ugu wanaagsan. Inta badan waxa waaye iskuullada xoog waa la saaraa, waa juhdi badan waa lagu bixiyaa, laakiin waxaad ogaataan wax lagu bixitan ayaa ugu fiican. Ha loo dadaala biidni illaahi tacaala. Dadka muslim dhowr jeer intan waan ka sheegnay, macadka mar badan waa lagu celceliyey inuu meel kira uu ku jiro, dhulna u baahan yahay. Waxaan haddana kelimada ku celinaynaa, nin kasta oo muxsin ah ee wanaag iyo khayr doonayo, dhul sidii loogu gedi lahaa oo wax loogu qaban lahaa waa inuu ka qayb qaata. Aniga markaa warka culummada hore ay u dhammaysay, warkaydana sidaa u kooban yahay. Allah idin barakeey. Waxaan leeyahay markaa hawsha aan kusoo maarata aan warka kusoo goobayaa hambalyo, hanii'an lakum. Waxaan khayrkaa iyo mirahan macadku soo maarata uu soo saaray.
Marka dhallinyaro baraaruga, culumay, khayr Allah idin siiyo. Anna waan idiin ducaynaya, aanu idiin wada ducaynaynaa inuu cilmigiinna cilmi naafic Ilaahay ka dhigo, macallimiintii idinsoo barbaarisana Ilaahay ajirkooda u weyneeyo, Ilaahay idinkiisa sadaqa jaariya Ilaahay uu ka dhigo.
Waxaanan ku dardaarmanayaa inaad meeshaan aad ku gabagabaynin oo hore u sii wadaan si naftiinna iyo ummaddaba aad u anfacdaan.
Qaar ka mid ah ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa dareenkooda warbaahinta la wadaagay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caaisha Cabdi Yuusuf. Waxaa maanta aan ka qalinjibiyey macadka Furqaan Adduwali farcu Wajeer. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalinjibiyey halkaas qismu culuuma shariica oo aan soo waday muddo 3 sano. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Kasoko waxay mahad u sugnaatay macallimiinteyda oo intaan ila soo tacaadayeen iyo waalidiinteyda dhammaan. Aad baa u mahadsantihiin ay leeyahay sida farxadda ila qaybsateen oo aa maanta garabkay u ahaadeen. Waxaan aad hami ugu leeyahay ama ugu sii rajo weynahay inaan cilmigay halkan ku ekeynin oo aan sii rajo dheer sii yeesho oon cilmigay sii dheeraysto oo aan ku sii biiro jaamacadda jaamacadyaalka jaamacatul islaamka ah, sifa aan u gaaro hamigeyga iyo meesha aan doonayay. Keliya kuma eka cilmigay halkan, laakiin waxaan doonaya inaan hore usii wado insha Allahu tacaala. Waxaan u baaqayaa hablaha sideyda camal inay cilmiga kusoo biiraan, cilmi diineedka ay kusoo biiraan. Aaday muhiim ugu tahay gabadha inay barato cilmiga diiniga, waayo waxaa waaye gabadha waa aasaaska ugu horeeya ee cilmiga ilmaha ay ka bartaan, waa aasaaska ugu horeeya ilmaha tarbiyada ay ka qaataan, waa mucalimka ugu horeeya. Marka waxaan leeyahay sifa awlaadkiina birra u anfacdaan oo wax ugu tartaan, bulshadana wax ugu qabataan, kusoo biira culumta diinta islaamka ah, meel fogna si aad adduun iyo aakhirana ugu faa'iidaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon fariin u dirayaa waalidiinta si intooda badan takooraan gabdhaha inay cilmi diineedka ay baranin, siiba waxay dhahaan gabdhaha inay howsha guriga noga caawiyaan, maadaama ay waqti u helaynin haddii ay cilmiga bartaan. Waxay ay jeclaysteen gabdhaha inay cilmiga ka reebaan. Ayagana waxaan fariin u dirayaa gabdhaha hala waxbaro, meelaha diiniga ha loo baro, waqti ha la siiyo, sifo biri awlaadooda oo mustaqbalka ay u caawiyaan iyo bulshada dhammaan.
Ardaydan maanta xafladda ee qalinjabinta loo sameynayey ayaa waxa ay qaarkooda culumta ee shareecada islaamka ay baranayeen ku dhowaad 3 sano, halka ardayda luuqadda carabiga baranaysayna ku dhowaad sanad iyo wax la socdaba ay ku barteen luuqadda carabiga. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star.
Ismaamulka Wajeer.